Muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa si muuqata kor ugu kacaya isticmaalka maandooriyaha, weliba nooca irbadaha ee loo yaqaano drugs injection, taas oo halis weyn ku noqotay dhalinyarada ku nool caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Goobo badan oo caasimada ka mid ah ayaa lagu arkayaa dhalinyaro si daran ay u saameysay daroogadu, qaarna si miyir beel ah wadooyinka ugu dhacaya. Rag iyo dumar ayaad arkaysaa iyaga oo sita maandooriyaha isla markaasina ku isticmaalaya wadooyinka. Walow isticmaalka maandooriyaha uusan ahayn mid qarsoon, aadna ugu baahay bulshada dhexdeeda, waxaana magaalada dhexdeeda weliba goobo muhiim ah aad ku arkaysaa dukaamo lagu iibiyo maandooriyaha oo ku yaala, dadkuna ay si xawli ah uga iibsanayaan daraagiska. Waa musiibo weyn oo halis ku ah bulshada caalamka, khaasatan markii loo eego dadka Soomaaliyeed ee la tacaalaya dhaqaale xumada iyo sidoo kale dagaalada ay saameeyeen qaybo ka mid ah dalka. Haddaba sababaha keena daroogada ayay ka mid tahay shaqo la'aanta, niyad jab. Dhalinyaro badan oo shaqo la'aan ah ayaa u weecanaya daroogada si ay uga cararaan dhibaatooyinka nolosha. Daroogada oo si fudud lagu helo, ma jiro kormeer adag oo lagu sameeyo goobaha lagu iibiyo daroogada, taasi oo sahlaysa in si qarsoodi ah loo helo. Saameynta saaxiibtinimo iyo cadaadis bulsho. Qaar badan waxay ku bilowdaan tijaabo saaxiibadoodu ay ku dhiirigeliyaan. Wacyi la'aanta ayaa sababi karta. Dad badan ma fahmaan halista caafimaad iyo maskaxeed iyo bulsho ay daroogadu leedahay. Cawaaqibta khataraha bulshada. Daroogadu waxay burburisaa caafimaadka qofka, gaar ahaan maskaxda iyo wadnaha, waxayna sababtaa dembiyo tuuganimo iyo rabshado sababi kara amni darro. Qoysas badan ayaa ku kala tagay sababo la xiriira isticmaalka daroogada oo ay ku burbureen qoysaskii dhisnaa, islamarkaasina ka koobnaa caruur iyo aabba iyo hooyo. Daroogada ayaa sababta amaba dhalisa cudurro halis ah oo ay ka mid yihiin sida HIV AIDS-ka iyo sidoo kale cudurka hepatitis-ka, gaar ahaan marka la isla isticmaalo irbadaha la isku duro ee loo yaqaano drugs injection. Daroogada ayaa lagu xakameyn karaa shaqo abuur iyo fursado nolosha loogu dhisayo dhalinyarada. Waa in la siiyo fursado shaqo, xirfado waxbarasho iyo hiwaayado caafimaad qab si ay maskaxdoodu u mashquuliyaan dhalinyarada, kuna mashquuliyaan waxyaabo waxtar u leh nafsadooda. Isticmaalka daroogada sida loo xakameyn karo waa in ay dowladdu kasoo saarto sharci adag iyo kormeer, in la adkeeyo la dagaalanka ganacsatada iyo dadka faafiya daroogada iyadoo lagu fulinayo ciqaabo adag. Daroogadu waa cudur bulsho oo u baahan in si wadajir ah loola tacaalo. Dowladda, bulshada iyo waalidiinta waa inay si midaysan u qaadaan tallaabooyin wax ku ool ah si loo badbaadiyo jiilka cusub. Haddii maanta aan la joojin amaba aan lala dagaalamin isticmaalka daroogada, waxay berri noqon doontaa dhibaatooyin bulsheed oo aan la xakameyn karin, islamarkaasina saameyn ba'an ku yeelata dhalinyarada, bulshada, dowladda iyo dhaqaalaha Soomaaliya.